Adigana markaaga adeecnaye. Adiga ku ahaanaya doomo. Eebbow adigaan ku ajeebnaye. Adiga dunida dhan abuuraye. Adiga ifka noolaha jooga.
Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan dhegeystayaal, meel kastoo aad nagala socotaan, waa mar kale iyo barnaamijkeennii Dariiqa Toosan oo su-aalaha diiniga aad nagu soo weydiisaan, halkana uu idinka jawaabo sheekha barnaamijka, Fadiilatu Sheikh Moxamed Sheekh Cumar Darir. Allaha dhowro oo cilmiga hu barakeeye. Dhammaan dhegeystayaasha waan soo dhaweynaya, waxaana ka codsanaya inay ku bilaabaan dhegeyste kasta oo barnaamijka inuu la soo xidhiidho ay u suurto gasha magaciisa oo dhammaystiran, halkuu nagala soo hadlayo iyo su-aasha oo kooban. Sidoo kalena insha Allah wuxuu ka dheeraan doonaa radyowga uu naga dhegeysanayo inta su-aasha uuna weydiinayo, ama khadka telefoonka oo keliya ayuu su-aasha naga weydiin doonaa. Dhegeystaha ugu horeeya ee toddobaadkan barnaamijka inoo bilaabaya ayaan u yeedhaya. Assalaamu calaykum.
Halo.
Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waan ku soo dhawoonaya walaalo.
Walaal waan dhowahay.
Magaca ku bilow.
Walaal waa Hinda Cusmaan Maxamed.
Waaye.
Joogta magaalada Hargeysa.
Haye.
Walaalo sheekha waxaan weydiin lahaa.
Haa.
Walaalo salaada subax marka ay yani akhiirto.
Haye.
Sunnihii miyaa laga horreysiinaya mise waa laga dambeysiinaya?
Waa mahadsan tahay.
Su-aasheeda labaad.
Waaye.
Walaalo waxaan haystaa carruur yarar agoona.
Haye.
Walaalo wixii sadaqadahe ama qof cunto yar la siiyey ama qof biyo la siiyey, waxaasi ma iiga baxayaan ma?
Mahadsanid.
Hayo walaalo.
Khadka telefoonka ee xiga ayaan ku socon doonaa insha Allah. Assalaamu calaykum. Halo. Waa tahay khadka xiga. Assalaamu calaykum. Halo.
Halo.
Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi.
Waad is dhegeysanaysaa, fadlan ka bax.
Waa Cibaado Ismaaciil oo kasoo hadlaysa magaalada Hargeysa.
Cibaado Ismaaciil, ha is dhegeysanin, raadiyowga iska naaqus amba ka durug.
Waa ku maqlayaa raadiyo, waa iska maaqusay.
Waxaan kaa codsanaya iska naaqus, iskama naaqusin fadlan, codkaaga wuu nagu soo noqonayaa. Waa mahadsantahay insha Allah. Waad iska soo naaqusi doontaa, kusoo celi mar labaad insha Allah markaad ku suurto gasho inaad ka fogaato ama aad farsamo u hesho inaad is dhegeysan. Khadka telefoonka waxaan ku socon doonaa insha Allah, dhegeystayaasha kale uga faa'iideynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waan ku soo dhaweynayaa walaalo.
Sheekh Shabeel iyo Sheekh Maxamed Dirbo waan salaama.
Waan kaa qaadnay walaal, xayaaka Allah aniga sheekhba.
Walaal waa Jaamic Dibadda jooga Hargeysa.
Waaye.
Walaal sheekha waxaan weydiinayaa saddex su-aalood.
Waaye.
Waa ta koowaade, marka jamca daha qaba ee salaada aad daha qaba ee masaajidkii aad aragto salaada laga soo baxay, haddaad guriga ku tukato ma saxba iyo haddaad masaajidka qabato keebaa la qaatay labadaa?
Waaye.
Keliga aad ku tukato masaajidkii oo laga baxay salaadii.
Su-aasha labaad. Su-aasha labaad waa tahay khadka telefoonka uu ka baxay dhegeystahaasi. Dhegeysta xiga, asalaamu calaykum. Wacalaykum asalaam.
Adiga sheekha waan idin salaam walaal.
Waan kaa qaadnay, soo dhawow.
Walaal sheekha waxaan weydiin lahaa, nin ayaan kala tagno, deetana meherkiibu igu canaado, meherkiina waan ka saamaxay, saamax muu noqonaya? Su-aasha labaadna, inan yar baan haystaa, waxba iguma siiye, maxay ka qabtaa diintu? Wax kastaana inanta yar siiye.
Waa tahay, khadka xigaan gudbi, waa mahadsan tahay. Asalaamu calaykum.
Waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa barnaamijkii Dariiqa Toosan oo si toos aad ugu jirto, waana ku soo dhaweynayaa. Waa ka xumay khadka telefoonka dhegeystahaasi uu ka go'ay. Dhegeysta xiga, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam walaalo.
Walaal magacayga waa Maxamed jooga magaalada Hargeysa. Sheekha waxaan weydiinayaa, salaada iida ma la tukan karaa sunno marka garoonka la yimaado?
Salaada ciiddu sunno ka horreyn may leedahay? Mahadsanid fadiilata sheekh.
Alxamdu lilaah wathanaau lilaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wa asxaabihi wamawaalaah. Allahuma wafiqna lima tuxibuhu watardaahu min alaqwaali walafcaali walaaraa. Su-aasha Hinda waxay ahayd, haddii salaada subax iga dib dhacdo, sunnihii ka horreeyey ma tukan karaa mise waa inaan subaxa toos u bilaabo? Waa la kala qaadayaa. Haddii aad ka baqanayso in wakhtigu baxo oo salaadda wakhtigeedii tago, qorraxdu ay soo dhowdahay, faralkaad ku bilaabaysaa, sunnahana waad dambaysiinaysa. Laakiin haddii wakhtigu wanaagsan yahay oo qorraxdu aanay soo dhoweyn, sunnahaad horraysiinaysaa, faralkana waad ku xigsiinaysaa sidii tartiibtu ay ahayd. Salaad su-aasheeda kale waxay ahayd, xoolaha agoonta sadaqa ma laga bixin karaa? Markaynu soo gaabina, maya. Walaa taqrabuu maala alyatiimi ilaa bilatii hiya axsan. Xoolaha agoonta ha u dhowaanina wixii iyaga dan u ah mooyaane baa Ilaha wuli. Marka iyagu waa dad yaryar, tabaruca iyo sunna falashada may gaadhin, wixii dantooda aunbaa loo eegayaa. Marka qofkii wax u qabanayuunbaa wax ka qaadan karaa, sadaqa lagama bixinayo. Su-aasha Jaamac waxay ahayd, haddii aan la kulmo masjidkii oo laga soo dareeray, ma masjidkaan ku tukanayaa mar haddii jamicii la tukaday mise gurigayga? Ma waxaad ku tukanaysaa masjidkaad ku tukanaysaa, oo salaada masjidku mar walba waa ka fadli badan tahay ta guriga. Laa salaata lijaari lmasjidi ilaa fi lmasjid. Xadiidkaa nabigu wuxuu ku leeyahy sala allahu calayhi wasalam mashhuurka ah, salaadu ma ansaxayso qofka jaarka masaajidka laa ilaa gurigu ku tukada mooyaane. Marka haddii aad jamac labaad heshana way ka sii fiican tahay oo waad daydayan doontaa qof iyo lababa.
Ilaa masjidka ku tukada macnihi?
Salaadu macnaha waa inuu masjidka ku tukadaa qofka jaarka masjidka ah. Waxay ugu ansaxaysaa un inuu masjidka ku tukaday, laakiin gurigii kuma tukan karo. Marka jamac labaad baad eegeegan ama masjidkaad ku tukan, laakiin gurigii ku noqon maysid. Inantaa su-aasheedu waxay nin baanu kala tagnay, anigu meherkii waan ka cafiyey, ee cafiskaasi ma ansaxaya? Ha, u ansaxaya, ajrina waad leedahay. Qof kasta oo wixii aad ku lahayd aad Ilaahay daraaddii uga cafido, ajrigiisii waad leedaho, Ilaahay waa ka abaalmarinayaa. Meherka markuu Ilaahay ka hadlayey, ummaddana uu ku dhiirigelinaya inay isu tanaasulaan, waxa uu yidhi: wa an tacfuu aqrabu litaqwaa walaa tansawu alfadla baynakum. Inay iska cafidaan meherka ayaa la kacabsiga u dhow, oo ama ninku wixii uu gabadha siiyey uu daayo hadduu kala noqon lahaa, ama iyadu markii ay ka sugaysay ay ka dhaafto. Dheeraadka dhexdiinna ahaaday iyo deeqdana ha ilaawina inay wax isugu deeqdaan. Su-aasheeda labaad waxay ahayd, inantii aan u haye iguma biiliyo, ka waran? Haddii aynu ka waranno, waxa weeyaan xaqa ama biilka inanta waxaa lagu leeyahay aabbaha, hooyadu way haynaysaa. Wa cala almawluudi lahu risquhunna wa kiswatuhunna bilmacruuf. Kii wax loo dhalay waxaa lagu leeyay buu Ilaahay yidhi ubadka uu dhalay iyo oorida haysaba biilkooda. Ooridan u haysa oo iminka ay kala tegeenoo xaaskiisii hore ahayd iyo ilmaha ay hayso, labadaba biilkooda isagaa bixinaya, ila iyadu carruurta hayntoodii bay ku mashquulsanta. Hadduu bixin waana dayn ku biiraysa unbay u noqonaysa. Su-aasha Maxamed waxay ahayd, salaada ciiddu miyay leedahay sunno ka horeeya iyo mid ka dambeeya? Maya. Asxaabtu waxay leeyihin ridwaanullaahi calayhim, nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuuna tukiyey laba ragcadood oo ciida, laysa lahaa raatibatun qablaha walaa bacdaha, wax sunno oo ka horreeyay iyo wax ka dambeeyey midna ma jirin. Marka iyadii baa sunno ah, sunnahaasi sunno ka horreeya mid ka dambeeya toona ma laha. Wallahu aclam.
Waa tahay, aad iyo aad baa umadsanta, Allah ku barakay fadiilata shaykh. Intaana khadka telefoonka ku noqon, su-aal qoraal ayaan ka horeysiin doonaa.
Su-aashan waxay leedahay Sheekh Maxamed, magaca dhegeystaha laguma soo xusin, laakiin waxay leedahay kaadhka caafimaadka ee xafiiskaygu isiiyo cid kale oo ehelkayga ah ma ku soo baadhi karaa? Waa tahay, khadkii telefoonka ku noqon doonaa. Asalaamu calaykum. Assalaamu calaykum waraxmatullahi. Khadka xiga, walaal, may maqlaysaa? Waa tahay, khadkaasina waxaad mooddaa inaan ismaqlayn. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Waan ku soo dhaweynayaa, walaalo.
Walaal, waan soo dhaweeyay sheekh, waan salaamaya. Waa Cabdiraxmaan mid ka soo hadlay magaalada dusheeda.
Magaaladee?
Magaalada Hargeysa dusheeda.
Waaye.
Saddex su'aalood baan weydiinaya sheekh.
Waaye, waa soo koobay, adoo soo koobaya.
Su-aasha u horeysa waxaa weeye sekada.
Haye.
30 halaad baan haystaa.
Waaye.
Qaalin yaroo bisha bisheedii dhibaatay ma kaga bixin karaa?
Waaye, sanadkii labaad macni gashay?
Haa, gashay.
Waaye.
Ta labaad, su-aasha labaad, salaada markaynu tukanayno qaar baa cidhbaa kor u qaadqaada, dadka cidhibsada.
Waaye.
Taasina maxay diintu ka qabtaa?
Waaye.
Su-aasha saddexaad, inantaada aabbaha ma iibeyn karaa isagoon waxa maraan ku siin oonad meel ku maqnayn?
Inanta awgeed ma bixin karaa isagoon aabaheed la tashan? Aad baa mahadsan tahay. Khadka telefoonka xiga. Asalaamu calaykum.
Halo.
Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waan ku soo dhaweynaya, walaalo.
Walaal, adiyo Sheekh Dirir ba aad baan idin salaamay, waan dhowahay. Magacaygu Cabdisahaad Caabi oo jooga xaafadda biyo xidhka ee bariga Hargeysa.
Hargeysa, waaye.
Marka hal su-aal ayaa sheekha weydiinaya, insha Allah, haddii Ilaahay ogolaado.
Waaye.
Waktiyada, walaalo, salaada lagu jiro adigoo jamca ku jira, bilmatel telefoonka waa la iska xidha amba saylan oo kale la iska geliya.
Waaye.
Waabad ilowdoo dhulkaa dhigtay, deedna adoo salaadii ku jira ayuu soo dhacay, qaylo dheer amba dee cod dheerna wuu ku soo dhacay.
Waaye.
Isticmaal sidee ayaad ma jamci maad ka bixi kartaa? Ma inta aad maxay toolay la rakoocayo waad iska daynaysaa? Bal su-aasha iga jaahil saare, sheekh, insha Allah.
Waa mahadsan tahay. Hallo, khadka xiga.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Walaalkay, waan idin salaamay. Sheekha waxaad ii weydiinaysaa cudurkan sanadkan dunida hafeeyey ee coronavirus. Waxaan isleeyahay geelii lagu laayay Australia ee ummadda oo dhami daawanaysa waxna laga qaban waaye, malaha waa cuqubadii ka dhalatay, malaha inaan toosanayo inaan khaldanayna ma aqaan. Waan idin salaamay.
Waa tahay, wixii rayga dadweynaha ah ayaynu insha Allah howlahaasoo kale u dayn doonaa. Barnaamijkana waxaynu kusoo weydiin doonaa wixii su-aal aynu u baahanay xukunkeeda in loo caddeeyo insha Allah oo diinta loo eego. Aad baa mahadsan tahay. Khadka telefoonka xayaan ku socon doonaa. Asalaamu calaykum.
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, walaalo.
Walaal, waxaan weydiinayaa sheekha laba su-aalo.
Halkeed nagala soo hadlaysaa?
Magaalada Daba Jalaab.
Oo halkee ka tirsan?
Degmada Cadaadle bay ka tirsan.
Cadaadle, haye.
Waa Xamdi Cabdirasaaq Cabdillah.
Waaye.
Walaal, waxaan weydiinayaa sheekha meherka odaygayga 8 halaad baan isku mehersanay, haddaan laba halaad ka daayo diinta islaamka maxay ka
Khadka xiyaan gudbi insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halo walaal, may maqlaysaa?
Asalaamu calaykum walaal.
Wacalaykum asalaam walaalo.
Sheekh Shabeel iyo Sheekh Dirir waan salaamay, waa xisba xujjo ka soo hadlaya Baargo.
Aniga sheekh waa kaa qaadnay, soo dhawow.
Soo walaal igu walaal.
Si fiican.
Salaada markaad u timaado jamacoo buuxsamay, ma keligaa baad xagga dambe kaga xidhanaysaa mise cid baad la soo baxaysaa?
Waayahay, fadilata sheekh.
Alxamdu lilaah. Su-aasha hore waxay ahayd ninkaasina soo weydiiyey kaarhka caafimaadka ee aniga la isiiyey miyaan qof kale ku daaweyn karaa? Haddii aan lagula oggolayn oo lagu diidan yahay, maya. Haddii laakiin waxa lagugu shubay uu yahay wax cayiman ood iska leedahay oo aad xor u tahay inaad ciddaad doonto uga tanaasuli kartana, waa xaqaad leedahay. Marka waa inaad maamulka kala hadashaayo wax la isku ogyahay jiraa, ma aduunbuu kugu kooban yahay mise cid kalena waad siin kartaa? Sida caadiga ah qofkunbaa loogu talagalaa oo bidaaqo shakhsiya oo sixiya. Marka arrintaa maamulka ka xaqiiji.
Wixii la isla ogolaadunbaa lagu soconaya. Almuslimuuna calaa shuruudihim buu nebigu yidhi. Dadka muslimiintu shuruudday dhigtaan bay ku soconayaan. Su-aalaha Cabdiraxmaanta hore waxay ahayd 30-ka geela ma ka bixin karaa qaalin laba jira? Haa, qaalinta laba jirkii waxay shaqaynaysaa 25 markuu geelu yahay ilaa 36 inta la gaadhayo, ilaa 35, 25 ilaa 35, 36 hadduu geelu gaadho wuxuu noqonayaa qaalintii saddex jirka ahayd.
Markaa Sheekh Maxamed, laba jirka ma markuu saa u gala looga xisaabinayaa mise markay dhammaysato?
Qaalinta laba jirkaa waxa weeyaan mid hal sano soo dhammaysay, sanadkii labaadna gashay oo dhexdiisa ku jirta, sidaynu inaguba u naqaano un weeye. Oo qaalintaasi waa laba jir marka lagu leeyahay, sanadna way dhammaysatay, kii labaadna way ku jirtaa weeye. Su-aashiisa kale waxay dadka qaarkood baa cidhibsadaa iyagoo salaada ku jiro kor isu qaadqaada. Sax maha arrintaasi. Ilaahay baa wuxuu uhi waquumuu lilaahi qaanitiin. Ilaahay isu taaga idinkoo aamusan, idinkoo khushuuc leh, idinkoo khuduuc leh. Macnaha qowlka iyo ficilkuba waa inuu istaaga salaada dhexdeeda, wixii aan salaada loogu talagelin, oo qur'aanka iyo dikriga salaada dhexdeeda la akhriyayo iyo dhaqdhaqaaqan salaada mooye waxaan kuwa ahayn lama ogola. Mararka qaarkoodna haddii dhaqdhaqaaqyadu sii bataan waxaan caadi ahayn inay noqdaan, way jabiyaan salaada. Marka qofku waa in xubnihiisu ay xasilaan. Su-aashiisa saddexaad waxay ahayd haddii aabbihii inanta dhalay uu joogo, awowgeed aabba ma guurin karaa? Hadduu aabbuhu u wakiisho haa, laakiin wilaayada iyo mas-uuliyadda inanta waxaa le aabbaheed. Aabbaheed baalo isagaa guurinaya, awowguna wuxuu ku xigaayo imanayaa marka aabbaha la waayo. Tartiib alwilaaya sidaasay ku soconaysa. Weliba awowgaasi waa awowga aabbo, awowga hooyo inuu aabbuhu dee u wakiisho mooyaane isagu dhawiil arxaamtu ku jiraa, dadka aan soo gelaynin xagga wilaayada inanta. Inankaa kalena wuxuu ina soo weydiiyey haddii telefoonkaygii gacanta oo dhulka yaalla uu qayliyo anigoo salaada ku jira, maxaan yeelayaa? Marka hore horta waxaa lagama maarmaana adaabta salaada in la ilaaliyo oo qofku uu isa soo basriyo oo ummadda uu ka ilaaliyo waswaaska iyo saxmadda, oo mushkiladdii adduunyadiiyo suuqa aanu u soo waaridin masaajidka dhexdiisa. Marka qofku waa inuu silent geliyaa, aamusiyaa ma soo bakhtiyaa. Hadday dhacdaba inuu ilaawo, isagoo taaganna uu ka hoos qayliyo, cagtiisiiyo waxbuu ku aamusiin doonaa oo halkaa suulkiisu ku yaro qaban si uu aamusiiyo. Laakiin ma rukuucayo oo ama uma fadhiisanayo si uu soo qaato, oo taasi waxay noqonaysaa siyaado salaada dhexdeeda ah oo salaaddii ka jebinaysa, salaaddii ayay ka jebinaysa. Markaa si kale u farsameeyo iyo cagta inuu ku joojiyo iyo mooyaane, laakiin inuu ficil siyaado ah keeno salaada dhexdeedii salaadday ka waxyeelaysa, macnaha salaadday ka jebinaysa hadduu rukuuc siyaada dee la yimaado. Su-aasha inantaasi waxa ay ahayd ninkaygii oo igu lahaa ma aan ku lahaa 6 geela haddaan laba saamaxo ma ansaxaysa? Horeynu uga soo jawaabnay su-aalaha hore markii aynu ka hadlaynay meherka ma la cafii karaa. Meherka barhkiina waa la cafii karaa, dhammaantiina waa la cafii karaa. Qofkuna cafiga cisi unbuu ku helaa. Wamaa zaada allaahu cabdan bicafwin ilaa ciza. Qofku cafiska uu bixiyo ama cirdigiisa iyo sharaftiisaoo ma laga dhacay ha cafiyo, ama cuudkiisa iyo xoolihiisa qofka ha u cafiye, cafigu cafiskaasi qofku cadiyo ilaahayna wuu ku helaa, cisi iyo sharaf iyo ammaanna wuu ku helaa. Su-aasha ninkaasuu ina soo weydiiyey waxay ahayd haddii safku kaa buuxsamo oo keligaa aad xidhato saf gooniya bilowdo oo saa salaaddii ku xidhato ma ansaxaysaa? Ha, way ansaxaysaa. Qofkii kol haddii uu safkii ka xidhmay oo salaadiina lagu jiro, ilaa intay cid kale soo gaadhaysa taagnaan maayo, laakiin saf wuxuu ku xidhanayaa jamcuu ku xidhanayaa. Inuu cid soo jiito oo safka ka mid a culimmada qaarkood way sheegaan, laakiin daliil ma lahaa.
Waxa weeyaan dadkuna islama fahmaan, oo waxaaba laga yaabaa qofka aan aqoon u lahayn inaad istidhaahdo intood qabate dib ha kuula soo baxo inuu ku fahmi waayo oo fitna ka dhacdo. Taasina arrin kaloo iyaduna dhibkeeda la weeye. Waxaa runtii kaloo jira qofku markanuu cid soo jiidanayo waa maruu isagu xidhay, oo intuu qofkan agtiisa ku xidho ayuu dib ula soo dhaqaaqayaa. Marka farsamooyinka noocaasa dadku ma wada fahmayaan. Markaa qofku meeluu ka galo safka hadduu waayey wuu iska xidhan, kadib cid tidhi ha taagnaada ma jirto, ee wuu iska xidhanayaa, ciddii kale timaadana way isku jamacsan doonaan. Wallahu aclam.
Waa tahay, Allah ku barakeeyo Sheekh Maxamed. Khadka telefoonkan ku noqon doona iyo dhegeystayaasha barnaamijka la soo hadlaya. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waan ku soo dhawoonaya walaalo.
Waan dhowahay Shabeelow iyo Sheekh Dir iyo farsamo yaqaanada way salaamaya.
Waxaad moodaa inaad meel yaraa buuqa codku soo noqonaya aad joogto. Haddii aad meel fiican istaagi karto waan kaa codsanayaa, waan ku soo dhaweynaya mar labaad. Su-aasha koobaad.
Okay Shabeelow, waad maqlaysaa walaal?
Haa, waa si fiican.
Okay, waa shaqo la Hargeysa kaala soo hadlay walaal.
Waa yahay, waad
Sheekh waxaan doonayaa haddii la idhaahdo saddex su-aalood baa weydiin walaal Shabeelow.
Waa yahay.
Gaagaaban.
Waay.
Su-aasha koowaad walaal waxa weeye salaad maaragtay xilligan ciidal adxada haddii uu qofka uu maal ilaahay siiyey oonu odxiyeysan wax dembiya oo ku dhacaya ma jirtaa? Waa su-aasha koowaad.
Waay.
Su-aasha labaad, haddii uu sheekhu marka salaada ciidda la tukanayo uu ka tago ragcadda labaad allahu akbarada, taa laftigeegu ma ansax baa mise ansax maaha?
Waaya.
Su-aasha saddexaad walaalo, hablaha ma loo bixin karaa magaca Caatifa la yidhaahdo? Intaasaan weydiinaya sheekha.
Magaca?
Caatifa.
Bal hadda si fiican ugu dhawaaq.
Shabeelow may maqlaysaa?
Si fiican.
Magaca Caatifa la yidhaha inanta ma loo bixin karaa walaalo?
Waa tahay. Khadka xiyaan ku socon doonaa insha Allah. Asalaamu calaykum. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam walaalo.
Walaal su-aalihiisa mahale.
Si toosaad ugu jirtaa.
Sheekh Maxamed Cumar Diriyoon salaam. Walaal waxaan weydiinayaa qof haddaan damiinto.
Waaye.
Lacagtaan ka damiintay maanaa laygu leeyahay mise isaga?
Macni sidee?
Qofkii lacag qof baan damiintay, meel baan ka damiintay, markaa lacagtii aan meesha uga qaaday maanigaa laygu leeyahay mise isagaa qofkii diiduu bixin waayo?
Hadduu bixin waayo, adiguna waxaa tihi haddii qofkaas bixin waayo anaa laygu leeyahay baad marka hore damiinatay.
Maanaa laygu leeyahay mise isagii baa lagu leeyahay?
Waa tahay.
Mise anaa bixinaya.
Assalaamu calaykum. Halo. Asalaamu calaykum. Waa tahay, khadkaasi uu ka go'ay dhegeystahaasi. Dhegeystaha xiga ayaan u gudbi. Assalaamu calaykum. Walaalo soo dhawow, codka kor noogu yara qaad, magacaad ku bilaab haddii la yidhaa.
Cabdiraxmaan Balaa Burca Shabaab Shabaab, si fiican may maqlaysaa?
Adigu inkastoo xogaha aad mooddo inaad u baahan tahay inaad codka kor u qaaddo, waan ku maqlayaa.
May maqlaysaa hadda?
Haa.
Walaa sheekha waxaan weydiin lahaa intii soonkii oo kale marka hore raatib waxay ahayd 5 ragcadood kowdhe.
Waaye.
Marka markii soonka la galayna taraawiixii baan galay, markii laga baxayna inteedii baan soo cashaday, ka waran sheekha dheh.
Waa mahadsantahay. Assalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam walaalo.
Walaal waa Maxamed markaasoo noqdee. Sheekha waxaan weydiinayaa. Walaal xaaskaygaan muddo sanada kala maqannahay, ma garanaysaa?
Waay.
Waxaana kala joognaa laba wadan.
Waay.
Marka walaal sanadka aan kala maqannahay waxay u baahan tahayna waan u diraa.
Haye.
Marka adu muddo sanadana walaal way ii meersantay, laba wadanna waan kala joognaa, marka wax dembiya ma igu socdaa? Macnaha waxaan ku haysana wallaahi.
Waxaad leedahay?
Waxaan ku haystoon macnaha aan reer ugu dhisana wallahi ilaa xoogayga u xamaalo hortay.
Waa tahay. Khadka telefoonka xiga. Assalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Ismaaciil Cabdiraxmaan weeshan Shabeel iyo Sheekh Tirmidhi salaamantii.
Xayaaka Allah, aniga sheekh waa kaa qaadnay, soo dhawow.
Laba su'aalood baa kooban baan insha Allah sheekha weydiin. Su-aasha koowaad wax weeyaan. Ninka muslimkaa gabadha ay xaaskiisa walaalaha inuu qabo muxram ma u noqon karaa oo sida gacanta oo kale maku salaami karaa iyo khalwadii oo kale?
Haa.
Su-aasha labaad.
Waay.
Ciidan shalay toole naga dhamaatay ciidal adxada, waatan ayaa mutashriiqa Lasii sameeyo takbiiraadka. Markaa siyaabo kala duwan baa magaalada in Hargeysa oo kale masaajidada u akriyaan, qaar saliga nebiga ku daraan, qaar laa ilaha illa waxdahu bay ku daraan, qaar Allahu akbar keliya ku gaabsadaan. Markaa kayfiyada bal takbiirta loo akriyayaan sheekh weydiinaya. Aad baad mahadsantay.
Fadiilata sheekh.
Su-aalaha shaqa leh ta hore waxayd xukma aludxiya, sadaqadan neefkan sadaqada ama xoolahan sadaqadee la qalayo Carafada ee udxiyada la ydhaha, xukunkeeda ma sunna ma faralba? Ma waa sunne, sunne aada u mu'akada weeye oo nebigu sala allahu calayhi wasalam aanu ka tegi jirin. Intaa ku sheegtay inay waajibtay waa cid aada u yar weeye. Culimada islaamku waxay u badan yihiin ama itifaaqba ku dhow yihiin inay sunno tahay. Markaa qof sunno ka tegay unbuu noqonaya oo wax wanaagsan oo u kordhi lahaa buu ka tegey oo sadaqahoo qiimo badan, laakiin xaaraan iyo dembi kuma dhicin. Salaada ciiddu haddii uu qofku Allaahu akbaraheeda ka tago, ta hore ee toddobadaa iyo ta dambe shanta ah ama qaar ka kala tago, miyaa wax noqonaysaa? Maya, ma noqonayso. Takbiiraadkaasi waa sunna weeye, la mid maaha ta lagu xidho. Saa daraaddeed salaadii waxba uma noqonayso. Su-aashiisa kale waxay ahayd inan magac loo bixinayo Caatifa ma loo bixin karaa? Oo caatifaduna waxa weeyaan dee caatifadu naqaanaa waa qofka dareenkiisu sarreeya uun. Magacaa waxaynu ku diidno ma hayno, laakiin dee magacyada wanaagsan ayaa fiican in lagu dadaalo ee qur'aanka iyo xadiidka ku soo arooray, oo magacyadu way sii kala fiican yihiin. Nebigu afdalul asmaa buu tilmaamayay magacyada qaarkood inay aada u fadli badan yihiin. Markaa kuwa qur'aanka iyo xadiidka ku soo arooray baa fiican, laakiin kanna waxaynu ku diidna ma hayno. Mar haddaan daliil diidin waa lala bixi karaa magaca caatifo, markaa waa lala bixi karaa, wase laga wanaagsan yahay. Inantaa kale iyadu waxayna soo weydiisay, haddaan qof damiinto wixii aan ka damiintay ma anaa laygu leeyay? Damaanadu waa laba qaybood, addamaana waalkafaala. Midi waxa weeyaan damiinkan iminka damiil musallimka ay idhaahdaanoo qofkaa haddii uu wixii bixin waayo anaa la igu leeyay inaad qorto oo bixin doonaa. Taasi waa mid. Oo markuu caynkaa idhaahdo qofku wixii isagaa lagu leeyay, qoorta ku qaataa la idhaahdaa. Casrigan aynu joogno xagga qaanuunka, qoortuu gashaday wixii qofkaa kale laga doonayayoo isagaa la wareegay. Markaa wixii haddii laga waayo qofkii isagaa lagu leeyahay. Midda kalena waa kafaala oo qofkani wuxuu leeyahay anigu hebelkan wax lagu leeyahay haddii la waayo anaa keenaya isaga, wixii lagu lahaa isagaa lagu leeyahay, laakiin anigu waxaan idinka kafiilaaya ma ka waasahay in isaga haddii la waayo anigu aan maxkamadda keeno. Taa macnaheedu waxa weeye kafaalatulbadan, isaga jidhkiisuubaa markaa qofkii un waa inuu keeno, laakiin waxba laguma laha wixii kale ee qofkaa lagu lahaa. Su-aasha Cabdirasaaq waxay ahayd 5 ragcadood baan iska caadaystay inaan tukado ee ka waran, ragcadahaasi maxay yihiin? Oo waxay noqonayaan ma salaatuleylkiiba, ma waxa weeye wakhti kalaad ayaa dhigatay? Rawaatibta salaadaha markaa sunnaha ah ee mudlaqa ah sii daysan inaad wakhti gaarahun la eegato, tiro gaarana xadiddo waxa ka fiican kolba intaad karta inaad tukato, si aanu noqonin dhaqan adigu aad jidaysatay oo ka duwan kii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Su-aalaha Maxamed waxay ahaayeen xaaskii oonan weli awoodin inaan la aqalgalo aan biiliyo, maxaa jiree dembiya? Waxba ma jiraan haddaa isla ogoshihiin ilaa inta aad adduun helayso inaad aqal gashaan, iminkana aad biilinayso, waajibkaagii waad qaadatay, allana ha kuu sakhiro waxaad ku aqalgeli lahayd. Su-aasha Ismaaciil waxay ahayd xaaska aan qabo walaasheed miyay maxram, miyaan maxram u noqonayaa? Maya, uma noqonaysid, waa xurma mu'aqata. Lama mid ahaa hooyadeed oo kale iyo inanteedii iyo lama mid ahaa. Su-aasha kale waxay takbiirahan ciidda, allahu akbaraha ciidda, Kayfiyaddoodu siday noqonaysaa? Habkuu nebigu u jideeyey calayhi salaatu wasalaam in kooban bay ahayd oo axaadiidta saxiixa ku sugan. Markaa culimada qaarkoodna waxay leeyihin haddii siyaadooyin lagu daro wax dhib a ma laha, oo waa dikrigaa Ilaahay uhi wadkuru llaha fii ayaamin macduudaat. Wallahu aclam.
Waa tahay dhegeystayaal, barnaamijkan Dariiqa Toosan toddobaadkan halkaasi haynoo joogo. Waxaan mahadnaqayaa farsamo yaqaanada barnaamijka Maxamed Jaamac Cigaal iyo Sacad Axmed Caydiid. Waxaan isagana u ducaynaa sheekha barnaamijka Fadiilatu Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir. Tan iyo intan barnaamijka soo socda isugu iman doonana, waa Maxamed Axmed Cabdilaahi Shabeel oo idinku dhaafaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.